Ha noolaato, ha noolaato! Cadowgu ha dhaco, ha dhaco! Ciidanka qaranku ha noolaado, ha noolaado! Guddoomiyaha ku-xigeenka golaha wakiilada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, badhasaabka gobolka, xildhibaanada labada gole, meeyarka degmada, madax dhaqameedka, dhammaan marti sharafta, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, aliftayda iyo dableyda, dhammaan haliyada dariiska u xidhan ciidanka qaranka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aynu goobjoog ka nahay xidhitaanka kumanaan ka tirsan dufcaddii koowaad ee tababarku u soo xidhmay dugsiyada bariga, oo ay ku xigi doonaan dhammaan dugsiyadii kale usbuucyada soo socda. Ugu horrayn, waxaa iga guddoontaan salaan aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida, salaan ka turjumaysa ixtiraamka iyo kalsoonida buuxda ee uu idinku qabo. Mudanayaal, ciidanka qaranku halka uu maanta joogo waxay ku soo gaadheen nafhurka iyo hagarbaxa madaxdii kala dambaysay ee dalka iyo ciidan qaranka soo maray, madaxweyneyaal, taliyayaal, halyeeyo inaga mid ah oo nafahooda u soo huray dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jiilba jiil buu ka dhaxlay, maantana waa maalinteennii. Waxaad tihiin ciidan tababar leh, nidaam iyo isla xisaabtan. Waxaad taqaanaan waajibaadkiinna, waxaad isku tixgelisaan amarka iyo kala dambaynta ee idinkoo raacaya xeerarka iyo shuruucda ciidamada qalabka sida. Waajibkiina koowaad ee idiin yaallaa waxa weeye ilaalinta diinteenna, dalkeenna, dhulkeenna iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefaha jaraya cid kasta oo isku dayda inay xasoolini darro geliso Somaliland, gacan kasta oo khatar ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin seefihii jari lahaa kuwaas. Farxadda koowaad ee aynu maanta dalkeenna, dadkeenna ugu bushaaraynayno waa inaynu nahay ciidan hal adayg leh, diyaarna u ah waajibaadkiisa inuu guto si karti leh, firfircooni leh. Gardarro iyo daandaasi innaga laynaguma yaq.
Okay, ninka hadlaya waad garanaysaan, waa Nimcaan Gaaxnuux, Gaaxnuug, taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Gaaxnuug ilaa shantii maalin u dambeysay wuxuu waday daadgureen ciidamada Somaliland. Wax alle iyo wixii joogay gobolka Awdal iyo gobolka Salal, Saaxil, muxuu ahaa, Maroodijeex, dhammaan wuu soo ururiyey. Wuxuu iskugu keenay meel aan ka fogeyn, mataqaanaaye, meel oog agteeda isugu keena la yidhi. Ciidamadii marka dariis buu u xiray, wuxuu ka dhigay kuwa hadda qalin jebinayo. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, nin wuxuu yidhi diyaarad dhuumashaal ah ku yimid qarankan wax kama qaaday. Cabdiraxmaan Cirro markuu imaanayo Somaliland, diyaarad buu soo raacaa kusoo gala, ma dhuumashaal buu kusoo gala? Dhuumashaal sidii lagu yaqaanay ma laga bedelay? Dhuumashaasha sidii lagu yaqaanay ma laga bedelay? In dhuumashaal kusoo galay, isagoo dhuumanayo soo galay, Somaliland wax kama qaaday. Somaliland ma waxay dadka ka aaminsanaan jireen, mise wax hadda soo baxay, mise waxaan loo noqon doonin? Dadku intaysan isqaban Dhulbahanta waxaa loo haystay jamhuuriyad qaan gaartay, kala dambeyn ka jirto oo aan la faragelin karin yaa loo yaqaan. Laakiin markay Dhulbahantay isqabteen way ardadiqax ay ka dhigeen, waxaa soo baxday suurad kale. Waxaa soo baxday meesha iyada ah in reer Sheekh Isaaq keliya inay ka shaalaqeynayaan oo waxay doonaan ka sameynayaan.
Waxaan loo noqon doonin marka in marka laisku shaalaqeeyo yaan loo noqon doonin oo lais amro, isbuxeeyo, anaa ku talin la yiraahdo, taas meesha way ka baxday. Somaliland shantii maalin u dambeysay waxay lahayn dagaal baan qaadaynaa, duulaan bay soo wadeen, ciidan bay soo abaabuleen, way soo socdeen, way fadhiisteen. Marka waa la fadhiistay, waa la fikiray, waxaa la yidhi dhegeysta, weerar baan qaadnay maanta, ciidankeena intuu yahay waad garanaysaan, tayadeennana waa taqaanaa, hubka haystana waad garanaysaan. Dagaal markii aan qaadno yaa naga horreeyo? Nimanka Dhulbahanta naga horreeyo oo maxaabiista 400 gaaraysa naga hayo. Haye, haddii maanta aan dagaal qaadno imsaan laga qaban karaa haddana? Marka waan isnaqaanaa oo waxaa weeye baash markay bilaabato, wiilka reer Sheekh Isaaq haddii u baxsado oo uu taga magaalada ugu dhow reer Sheekh Isaaq degan yahay, waa halyey, waa lasoo dhaweyn. Baxsashada waxaa weeye waa halyey qof haddii soo baxsado. Haddii intii baxsatay la gara baxsadaba, inta kale la qabto, maxaa la sameyn marka? 400 ka haddana la qaban, dhulka hadda aan joogno waa lanaga qabsan. Maxaan sameynaa? Waxaa li baalxofteen dhalinyarada hala abaabulo, nin kastay intuu caytami karo ha caytamo. Laakiin Somalia waxay tiri aflagaado collax kama qaadi karto. Waxay dhaheen gurigaada kaa gen, collax kama qaadi karto, way ka yar maqan tahay. Marka aflagaado collax kaaga goon mayso. Muxuu ahaa dee qofkii aad heshiiska ahayd maanta way kugu diri cayay baa layidhi haloo dhaamiyo, waan dilaynaa, waan leynaynaa. Hadda maanta daa waxay soo bilaabay, waxay dhaheen Dhulbahantow Xasan Sheekh wuu bixi, markuu Xasan Sheekh baxo ta idinku dhacda haddaa aragtaan waa yaabi doontaan. Markan waxay wir Xasan Sheekh ha imaado, diyaarad waxaan haysanaa kuwii ugu dambeeyey, B-56 baa haysanaa, B-55 baa haysanaa, waxaan haysanaa kuwii ugu dambeeyey, diyaaradihii qiyaamaha haysanaa, hubka nuclearka haysanaa. Way soo dhamaatay. Haddana waxaa la yidhi wir Xasan Sheekh ha baxo, maalinku Xasan Sheekh baxo haddaanan cardaadiqaha idinka dhigin waa arki doontaa. Marka Xasan Sheekh baxaa la marka bas naga daaya. Marka hadda waa diyaar, hawshu way dhamaatay, hawshu way dhamaatay. Marka Somaliland maanta ciidanka ay soo bandhigayeen ciidankoodii buu ahaa, dariiska maa laga bedelay, iyagan baa dib loogu soo xiray dariis kale, kaasaa lasoo bandhigay. Waxaan ku arkayay ninkii ahaa xildhibaan Barkhad Batuun oo dhowr jeer mataqaanaa reeshaas ay garaaceen, laakiin weli dee isaga wax fiican ku haysto oo hadduu ka shaaheynayo meesha uu joogo garaacitaan waxaa kama dhacaye iskaga dulqaadane ee asaga maanta arkay oo muxuu ahaa isku soo sawiray jidda hore. Calaa kulli xaal waxay noqotaba meeshan dagaalka ma jiro, cid dirir mataqaanaa ma laha, colaadna mataqaanaa ma jirto, calool xumana layskuma qabo, calool xumana layskuma qabo. Marka hadda laba maamul oo isbarbar yaala baa noqonaya. Awdal State baa idan xaggeeda u go-ayso, reer Sheekh Isaaqna mataqaanaa maamul baa loo soo sameyn. Nimanka hadda meesha haysta ka madax bannaan yaa loo keeni doonaa. Intaasan barnaamijka kusoo afmeeri dawla wadaaga saaxiibadii.